U sheeday inay saddex jirkayda banaanbaxa kow ka yahay, ilaa oo Xasan fillada ka soo baxane ka hari maayo. Waa ku dheganahay, taftaan ku dheganahay.
Goormaa ka nasanay?
Koowaada soo jiidaahay.
Goormaa ka nasanay?
Ma nasanahay ilaa Xasanna laga rido.
Markaana waxaa la taagan Kiin oo ka mid ah banaxbayaasha saaka isku soo baxay. Sida sawirkan ka muuqata, Kiin waa gabadhan ardayadda ah ee ilmeynaysa. Xilli ay ku maqnayd waxbarasho ayaa markii ay timid gurigeeda waxay la kulantay arrin murugo leh, taasi oo ahayd in la burburiyo gurigeeda. Kiin, marka hore soo dhawow. Bal saaka maxaa kugu dhalin inaa soo baxdo?
Waxaa igu dhaliyay meeshan inaa imaado, inaa dhibkayga ka hadlo iyo dhammaan dadka oo barakacayaasha iyo anoo hadlaa u taagan iyo dhammaan arday waxaa jirta anigoo kaleeto dhibkan oo kaleeto ku dhacdo. Ardaydaas ayaga xitaa anoo matalo, anikiin ahaan oo matalo oo afkood ku hadlaayo, waxaa meeshan u imaaday dhibkayga inaan ka hadlo.
Ka waran maalinka sawirkan halkan ka muuqda, maalinkaas sidoo dareenkaaga ahaa?
Dareenkayga waa xumaayay, waa mal qiyaasi karo. Adoo guri imtixaan oo diyaarinaysa, haddana teeram aad diyaarinaysa, imtixaanka dowladda oo kusoo dhow yahay, oo gurigiina cagaf oo jijibisa, maxaa dareenkaaga soo noqon lahaa?
Ka waran marka kadib markii arrintan ay baahday oo sawirkan baraha bulshada ku baahay, wax cadaalad oo aad dowladda ka heshay ma jiraan?
Wax cadaalad ah helo ma jirto.
Maxaa dalbanaysaa?
Waxaan dalba lahaa, ani waxaa u baahanahay gurigeena iyo dhulkeena dadka oo laga barakiciyo in dib loogu soo celiyo. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahaa inay dib noo fiirso oo dadka guryaha laga jijibiyo dib u fiirso, anagana dib noo fiirso oo noo
Waa qoyska Kiin oo wada dhammaystiran. Markaana maamadii ala taagan. Maama, ka waran saaka maxaa kugu dhalin inaa soo baxdo?
Maama, waxa igu dhaliyey ani horta cadaaladda qofka koowaad oo loo raadina ahay, waayo ani gabadhii ardayadda hooyadeeda ahay. Waxaan ahay sideedda carruurteeda oo adoontaheed, Maama Fowsiyo, oo ilmahaas adoonta oo aabbood dalka u shahiiday cadaaladooda ina raadiya anaa noole un u shahiideen u taaganay.
Ka waran saakay soo bixitaankaaga, maxaa caqabadaha la kulantay?
Alqabad faruurtaydaas xataa feero ku dhufta nin ciidan, waataas dhiidaa ku yaal. Saddex cunid xataa waa soo wadi waay.
Intee ka timid?
Shantaanaana soo waday.
Ilaa intee ka timid?
Wada jiraa ka yimid aan deganahay.
Waayahay, intii aad dhexda soo socotay falal amni daraa la kulantay miya?
Haa, faruurta xataa feeraa layda dhuftay, waddooyinka dhan waa xirnaayeen, lugtaydaa ku imid badanaa.
Maxaa fariin hoo diraysaa?
Soo istaad into saandhe boorka saan u qabo. Waxa fartiinoon diraa ina cadaalad helo ee Soomaali cadaalad hesho oo dulunka iyo musuqa nalada qabto.
Waa qoys dhammaystiran oo ka cabanaya cadaalad daro ay ku samaysay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ka mid ah gabar ardayada ah oo iyadoo iskuul ku maqan laga burburiyo gurigeeda, taasoo uu sawirkeeda muddooyinka dambe baraha bulshada aad ugu baahay, iyo hooyadeeda. Hadda waa qoys wada taagan, waxaa wada taagantihiin hadda qoraxda.
Waxaan u sheeday inay saddex jirkayda banaanbaxa kow ka yahay, ilaa oo Xasan fillada ka soo baxane ka hari maayo. Waa ku dheganahay, taftaan ku dheganahay.
Goormaa ka nasanay?
Koowaada soo jiidaahay.
Goormaa ka nasanay?
Ma nasanahay ilaa Xasanna laga rido oo xaqayna helno.
Madaxweyne Xasan maxaa fariin oo diraysaa?
Waxaan u diraa ceeb adduunya, ceeb aakhira, Allah ku daba dhigee, na dhaaf, na dhaaf. Habaryartahay dhiiggii dhacaankaana tirtay, naftaana haysa, na dhaaf, na dhaaf Xasanow, na dhaaf.
Mahadsanid.
Waxaan u sheeday inay saddex jirkayda banaanbaxa kow ka yahay, ilaa oo Xasan fillada ka soo baxane ka hari maayo. Waa ku dheganahay, taftaan ku dheganahay.
Goormaa ka nasanay?
Koowaada soo jiidaahay.
Goormaa ka nasanay?
Ma nasanahay ilaa Xasanna laga rido oo xaqayna helno.
Madaxweyne Xasan maxaa fariin oo diraysaa?
Waxaan u diraa ceeb adduunya, ceeb aakhira, Allah ku daba dhigee, na dhaaf, na dhaaf. Habaryartahay dhiiggii dhacaankaana tirtay, naftaana haysa, na dhaaf, na dhaaf Xasanow, na dhaaf.
Mahadsanid.